Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Beijing ee caasimada dalka Shiinaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu horkacayo ayaa halkaasi uga qaybgeli doona shir madaxeedka Afrika iyo Shiinaha oo ka furmaya magaalada Beijing ee dalkaasi. Shirkan oo muhiimad weyn u leh xiriirka labada dhinac ayaa lagu gorfayn doonaa iskaashiga dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha, caafimaadka iyo weliba amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu kulamo gooni gooni ah la qaato madaxda sare ee dowladda Shiinaha iyo xubnaha kale ee qeybta ka ah shirkani. Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan, iyadoo uu Beijing ay siiso xukuumadda Muqdisho taageero dhowr jiho ah, wuxuuna shirkan qeyb muhiim ah ka qaadan doonaa iskaashiga labada dhinac. Si kastaba, dowladda Shiinaha ayaa ka mid ah dowladaha taageeraha siiya Soomaaliya, iyada oo dhowr jeerna ay labada dhinac heshiiyo kala duwan kala saxiixdeen, kuwaasi oo qeyb ka ah horumarinta Soomaaliya.